Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaa waa masas oo weeraro iyo dhibaato weyn ku haya Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed. Musqushii adigoo fadhiya, jikadii adigoo ku jira, jaranjaradii adigoo fuulaya. Almuhim, mucjisada la sheegayaan ka hadli doonaa iyo dhibaatada haysata reerahaasi iyo waxa ay leeyihiin oo aad la yaabayso. Waad macnaha, almuhim, taasaan u tagi doonaa biidni illahi tacala. Madaxweynaha Argentiin wixii uu sameeyey waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale Xamaas way soo hadashay, waxay tiri haba yaraatee 200 ee xayiran waxay isdhiibayaan malaha, dhimasho ayay ka xigaan inay isdhiibaan. Tana waan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ku bilaabaynaa hal mar. Waxaa wasiirka difaaca Israa'iil Katz lagu wareejiyey oo taliyaha ciidamada Israa'iil uu ku wareejiyey nuqul ama dhammaan baaridii laga soo bilaabo weerarkii 7da Oktoobar ilaa ay hadirtan, ama qaabka waxay u dhaceen iyo howlgalladii ugu dambeeyey xilligaasi markii weerarka weyn uu dhacay, wixii ugu horreeyey ay qaateen, howlgallada hadda ugu dambeeyey. Almuhim, feelkiyaa la siiyey. Feelka marka asaga ma diyaarin asal ahaan, oo waxaa diyaariyey taliyihii asaga ka horreeyey ee Herzi Halevi. Waxaa la isku hayaa marka Herzi Halevi, maadaama dowladdaasi mucaarad uu ku ahaa, kana uun feelkii qoladaas ay diyaarisay xoogaa yar oo ku daray, in ay macnaha wax dowladda lid ku ah ay ku jiraan, oo khaasatan run badan aynan ku jirin, oo runta ay ku jirto dabcan sidaanay wax u dhaceen kada. Laakiin almuhim, arrinta marka waxaa loo faahinaya ama loo baahinaya, cafwan, waa in ay tahay fashilkii dhacay ee ugu weynaa taariikhda. Ma wuxuu ku yimid istikhbaaraadka Israa'iil oo jiiftay, ama wuxuu ku yimid ogaanshay ogaayeen, rabitaan ay rabeen in lasoo weeraro, kadibna ay sidaa Gaza u galaan, ayba la wareegaan tan ugu daran, ama waxa hadda dhacay inay sameeyaan? Almuhim, arrintaasi waa arrin hadda maanta dhacday, waana arrin cusub. Dhinaca kale, Israa'iil warbaahinteeda, gaar ahaan I24, ayaa wuxuu warinayaa arrin cajiib ah. Wuxuu leeyahay annaga iyo Turkiya horta waa isnaqaanaa, nama gaadayaan. Ciidamada la rabo inay Gaza imaadaan Turki ma rabo, ma rabno oo kuma jiraayo. Maxaa xataa gargaarayaasha xataa oo macnaha noqon doona inay u yimaadaan dib u dhiskay kada, Turkiga ma rabno, kamana mid noqon doonaan. Oo sabab waxay leeyihiin Turkiga dhowr wadan ay gargaar ahaan iyo mucaawin ahaan u galeen oo waddamay soo tirinayaan, oo waxay leeyihiin Suudaanay u tageen inay gargaaraan, saldhig weyn bub oy fadhiisiyeen. Liibiyay tageen, saldhig weyn jug. Waxay tageen Soomaaliya, saldhig weyn jug. Waxay dhaheen marka Turkiga Gaza inuu soo galo oo saldhig meesha ka dhigto, Suuriya ku dar. Suuriyana ay tageen, saldhig jag.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismoo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxay leeyihiin marka Gaza waxaan u diidannahay, Turkiga taariikhdiisaan naqaanaa, meeshuu tago waxaa laazima inuu la wareego, ciidamo ka samaysto oo saldhig samaysto. Taariikhdaas annagoo ogay leeyihiin, lagama yaabo inaan u ogolaano Turkiga in uu Gaza uu la soo galo. Taasi waa Israa'iil iyo Turkiga, ama waxay leedahay yani tuug tuug ma gaado ama waan fahansannahay iyo wixii la midka. Dhinaca kale, hal mar aan u gudubno, nacam, Israa'iil iyo qadkan jaallaha ah iyo ciidamada 200 ah ee Xamaas. Xamaas in badan way aamusneed, ma aynan caddaynayn mana inkirayn, laakiin hadda si toosay usoo banbaxday, way iskeentay bannaanka. Waxay taagan tahay ciidamadeenna Israa'iil hadday xabad ku riddo, waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, ay dhintaan.
Ayaga xabad ma tuuri doonaan, xabad joojinay ku jiraan, nabaday haystaan, caadi ayagoo hubkooda haysta oo hubkooda wata, kor u taagaya, cidna aanan macnaha xabad ay ku tuurayn, ay maraayaan jidka meeshay rabaan ay aadayaan. Maxaa yeelay xabad joojina lagu jiraa, la isma taaban karo. Arrintaasi arrin Israa'iil horta qaadan karta ma tahay? Israa'iil waxay leedahay laba un midooda: hubka ha nagu soo wareejiyaan intay dhigaan ayagoo funaanadaha iska bixiyo oo shilin aynan wadan, yani xabadkooda qaawan aan arkayno, waa inaan macnaha ay meesha soo maraan. Ogowna waa dulaysi iyo maxaan ku dhahay, yani waa kaas Xamaas ciidamada wax u cuntama Xamaas marka ma aha. Xamaas marka waxay leedahay hadday Israa'iil xabad soo tuurto, mas-uuliyadda waxaa qaadaya Maraykanka, Turkiga, almuhim Masar iyo Qatar iyo dowladihii damaanad qaaday ee xabajoojintan awalba lahaa, yiri saxiixayaashii damaanad qaadayaashii ayaan nahay, guarantorskii, guarantorkaasna waxaan ka rabnaa ay leedahay macnaha inay arrintaas soo faragashtaan. Annaga xabad ma ridayno, ciidamadeena waa musaalimiin, cid uma socdaan, cid duulaan kuma ahan, wax ma samayn doonaan, laakiin haddii lasoo weeraro inay isdifaacaan ay diyaar u yihiin, ismana dhiibayaan. Hadal cad weeyaan oo 100% yani aan u baahnayn faahfaahin, isma dhiibayaan. Taas ugu daran. Haddii xabad lagu soo tuurana diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa ay ka dhintaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Argentina ila fiirsada horta koow waa asaga. Trump baa usoo istaagaya, wuxuu siiyey feelkaasi weyn. Feelka waxaa ku jira warqad nomination ah. Trump ayaa waxaa loo sharaxayaa inuu ka mid noqdo ama uu noqdo dheh tartamaha ama dadka loo soo bandhigay Nobel Peace Prize-kii. Trump waa mahadsan tahay, waa beautiful ayuu leeyahay. Yacni arrintan maxaa oo say wax u jiraan? Horta Trump waxaad og tihiin tii hadda inuu heli waayey Nobel Peace Prize-ka, laakiin tan soo socota ayuu indhindhaynaya oo taasuu rabaa. Madaxweynahan Argentine arrinta horta wuu fahansan yahay. Warqaddii uu keenay, aniga Trump ayaan u nominate garaynaya. Okay, haye, waana u xeesay oo wuxuu qaaday yani siduu Maraykanka ii sheegay Trump u dheeli jiro u dheelay. Laakiin maxay tahay intaa oo dhan? Wuxuu doonayaa deen lacag 40 bilyan ah ayuu doonayaa.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Bal warbaahinta qaarkood waxay sheegaan 40-ka bilyan already in macnaha loo ballan qaaday, maadaama Trump ilan Trump yani haddaad ammaantid ama dhahay anaa kaa dambeeya, asaa yani waxaa doonta ku siinayo ama asaa adigaa iskale dheh. Marka 40 bilyan ayuu doonayaa waddankiisa, maadaama rafaad iyo dhibaato badan iyo busaarad iyo deemo badan iyo adiga yani uu ku jiro, in adiga la badbaadiyo. Arrintaas ayuu saa u sameeyey inta la sheegayo. Aanu imaano akhbaarta weyn. Nacam, masas, masas, masas. Waxaa hadlaya qoysaskii Israa'iiliyiinta ahaa. Waxay leeyihiin familkan, hal mar ila dhegaysta qisadooda. Wuxuu leeyahay anigoo guriga iska fadhiya, fadhiga ayaa mas ii soo galay. Markaasaan kacuu leeyahay, waxaan isku day inaan macnaha inta soo qaato aan dilo oo kada aan sameeyo. Haddaan ushii soo qaatay, maskii maba joogo yidhi. Habeenuu yidhi marka cunugayga oo u soo kacay biyo inuu cabo ayaa wuxuu arkay jikadii meeshii biyaha laga furaayay macnaha agteeda oo mas weyn taagan yahay. Waa ka soo carray. Haddaan nimid maskii waan u jeednaa, maskiaan aragnay, adig waa la dagaalanay, kadibna adiga waa iska celinay, waa iska bixinay. Wuxuu yidhi maalinta kale ku xigtay musushiaan tagnay, waaba kanaa masaa nooga soo jeedaba, fadhigii mas, jikadii mas. Okay, mid waa kaasa. Qolo kale waxay leeyihiin jaranjaradeenna korkeeda iyo hoosteeda, qaybta hoose fadhiga markaan ka soo kacno, jaranjaro cid aadi karta ma laha. Haddaad hadda aragto mas, daqiiqado kadib ama sakano kadib, cafwan, wuu baxayaa, mid nooc kale haddana arkaysaa. Qolo famil kale weeyaan. Qolo kale waxay leeyihiin weliba kuwan meel warshad ah oo shaqo ay ka wadaan ayaa waxaa soo galay hal mar ayagoo hooshii ay socoto kada masas un halka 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 halka. Marka dowladda Israa'iil, khaasatan areadaasi, deegaankaasi, maamulayaasha ama dadka ka taliya way baareen. Waxaa la ogaaday arrin la yaab leh inay tahay. Maxaa yeelay leeyihiin ma ahan wax dabiici ah masaska intaa la eg hal mar inay soo baxaan. Qaarkoodana dadka markhaatiyaasha waxay leeyihiin marka aan aragno wax yar kadib waan weynaynaa, oo macnaha markaan ul soo qaadaysaan maba lahanba musqulihii. Marka dadka qaarkiisa hadda kanoo kale wuxuu leeyahay Waxaan ka shakisanahay ama ka cabsi qabaa inaan musqushayda aado, waan ka cabsanayaa. Wiilkaygana wuxuu diiday xataa qolkiisa inuu aado, wuu diiday. Maxaa yeelay sariirta agteedana masaa lagu arkay, jikadii masaa lagu arkay. Hal guri lagama hadlayo oo shan guri lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya xaafad iyo xaafad iyo xaafad, xaafadaha laga hadlayaa oo un masas sidaa usoo yaacay usii yaacaya. Marka waxaa lagu tilmaamaya marka ay dadka qaarkiisa leeyihiin hadda waa kaasa abaalmarintii iyo wixii aad samaysateen ayaad macnaha helaysaan iyo wixii la mid ah. See kula tahay adiga? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismoo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.